Maalinta Khamiista baa isimadu waxa weye bara ka baxayaan. Halkaan isimo badan baa kasoo baxayo reer Sheekh Isxaaqle oo xitaa Godobiirsale baa laygu yiri. Shir ballaaran baa dhici doona, nabadgelyaa laga wada hadli doonaa. Dee annagu nabadgelyada waa soo dhaweynaya.
Suldaanku nabad iyo colaad soo qaadi karaa midkood?
Inaad suldaanku isagaa Warsangeli ka mas-uula, meeshuu u hogaamiyana waxa weeye wuu hogaansanaa Warsangeli waxa weeye dee.
Haya, eeg mas-uuliyaddu, eeg amba gurigayga mas-uul ba, eeg libaxlaas qorayo, amba gurigayga mas-uul baan ka ahay. Qof kasta xilku hayo mas-uul ka yahay. Waxaa loo baahan wax kala goyn karaa. Suldaanku Isaaq nabad ma ka keeni karaa? So colaad ma ka keeni karaa? Waaba lagu dabafaylayaa.
Inaad Suldaanka Warsangeli wuu ku dabafeelan yahay, waayo Warsangeli suldaanku isagaa u mas-uula. Caaqiladii maanta waad ogtahay Baran hal caaqil oo Warsangeli jufi matala oo ka maqnaa maanta shirku qabtay, hal caaqil oo ka maqnaa iyo hal suldaan ka maqnaa ma jirin. Baran buu iskugu yeeray ilaa shalay shir baa socday, maanta rashi jiraad bay qabteen. Hal isin oo ka maqnaa oo jufi ah oo jufi hebel isinkiisa maqnaa, caaqilkiisa maqnaa kuma jirin. Wuxuu iskugu yeerana waxay ahayd arrinka Ceergaabo. Ninkii ku yidhahda maanta shirkii Baran ka dhacana dee waa la wada daawaday. Intii caaqiladii reerka, nin kasta reerkiisa caaqilkiisii baa joogay. Suldaankuna saasuu ku go'aamiyey. Shirkaana wuxuu noo soo qaaday annaga suldaankayga waxa weeye xafidullaahi, suldaankaygaana xukuma. Hadduu yado badda gala waa la gelaya. Warsangeli dee meel madaxa ka sarasaro taabtaa ma jiro. Suldaanku isagaa nagu hogaamiyey nabadii colaadba, isagaa naga dadka ka mas-uula. Caaqiladiisii wuu wataa, isimadiisii wuu wataa, wuuna la heshiiyey. Wixii meeshaa kasoo baxana insha Allah waynu arki doonaa.
Okay, waa su-aal kale weydiinaya.
Aadna
Su-aal kale libaxlaas qorayo ku weydiinaya. Suldaanka harti ii dhig, Siciid Harti, Maxamed Harti halkan ii dhig. Suldaanku meeshu isagu matalo responsibility colaad iyo nabad ma usoo qaadi karaa? Ma ku daba faylayaan wuxuu usoo qaado?
In adeer waaba khasab. Suldaan waxa weeye cid diidi kartaa ma jirto. Waa lagu khasban yahay. Wax allaale wuxuu soo qaado waa khasab weeye. Waaba isagaa dadka ka mas-uula, ma cid kale dadku leeyahay. Waa dadka isagaa amrigi waa isaga, ma garatay? Marka isagu hadduu nabadii colaad wuxuu keeno iyo heshiis hadduu yidhahdo heshiiska isku fahmi weynay waa lagu kala kacay ama waa lagu heshiiyey hadduu yidhahdo, isagaa in adeer Warsangeli ku gowracan yahay. Isagaa loo doorto, isagaa Warsangeli meeshuu u jaahiyo, isagaa ka mas-uula Warsangeli. Qof kale oo meel aadi karaa ma jiro. Isagaa waa seexa, isagaa loo daba fariistaa in adeer. Marka isagaa waxa weeye mas-uuliyadda Warsangeli isagaa ka mas-uula iyo caaqiladiisa markuu wato shirku de markii loo dhayaayo dee isimadiisi uu wato oo caaqiladii oo dhan uu wato oo heshiis la yahay, sidii 13-ka garaad 2000 iyo waxa weeye 6-dii February garaadadu iskugu yimaadeen Dhulmaante, isimadiisi uu wato reer walba matalayay. In adeer go-aanka markii isimadaasoo dhan ay yidhahdaan heshiis iyaga ay wada galaan, uu saxeexa ku dhufto, yidhahdo heshiis ma isku raacdeen? Ha, waa isku raacdeen, isna uu saxeexo, loogama doo dhufto, sidii waxa weeye maanta waxa weeye shirkii Baran ka dhacay oo kale. Marka inaad bal insha Allah waxa weeye isbuuca dambe
Libaxlaas qorayo Ciro wuxuu yidhi nabad baan dhigayaa. Hartigana cid muu magacaabay. Wuxuu yidhi magaaladii Ceergaabo oo annagu xoogga ku haysanay haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, haddana gobol baan dhigay. Waxaan ku yidhi yaa aadaya? Waxaa tiri suldaankii iyo Warsangeli baa aadaya. Su-aal labaad baan ku weydiiyey, dad baana dhegaysanaya. Suldaanku beesha Hartiyeed nabad iyo colaad ma u keeni karaa baan ku yidhi. Jawaabi maad siin. Su-aal labaad baan ku weydiiyey, suldaanka beeshiisu ma matelaan oo ma ku dabafaylaan ama kulligood? Maya, taasina waa khalad. Suldaan Warsangeli oo reerkiisa ku wada dabafayla ma jiro. Waa qodob labaad. Qodobkayga saddexaad baan ku weydiinaya. Dagaal baa ka socday Dhahar. Suldaanku wuu soo fariistay maanta, waan dhegaystay. Wuxuu u tacsideeyey dadkii halkaa ka dhacay. Muu cambaaray nimankii kusoo duulay? Ma suldaanka aan beeshiisa cambaarayn karin nimankii kusoo duulay, sidee Harti loogu aamini karaa, Ceergaabo tegi karaa?
In adeer may maqlaysaa? Suldaanku yidhahdeen isagaaba maalin dhowto waxa weeye saxeexay in maaragtay wixii kusoo duula deegaamadaas ee dowladda Puntland isagaa u saxeexay. Saxeexiisana waxa weeye maalin dhowto haddeer wiilkiisii adeerka u ahaaye waxa weeye awaanka isagaa maalin dhowto saxeexay in lasoo qabto Ceelbo. Marka in adeer isimadoo dhan waxa weeye isimadoo dhan go-aan bay waxay ka haystaan shalay meeshii ka dhacay. Siciid Cabdullaahi Deni saxeex bay ka haystaan wuxuu waddanka kusoo duula inuu difaaco. Waxa weeye isimadu ka haystaan. Isimadu waa sax, waa nabadgelya ka saareen, ma garanaysaa?
Libaax, halkan ii Libaax, Libaax Laas Qorayo, si caadi aan wada hadlaynaa, si caadi bilaa cadifada. Magaalo suldaanka adigu aad sheeganayso beeshaada ah, magaalo uu dadku isagu suldaan u yahay lagu baa dagaal ka dhacay. Ciidamo Puntland ka amar qaata iyo ciidamo kale oo iyagu iskood isku maamula isku dagaalay. Suldaankii magaaladiisii dhexdhexaad waa ka noqon waayey. Nimankii soo weerarana ma uu cambaarayn, kuwii kale oo joogana muu cambaarayn. Wuxuu iska soo jaray Allaha u naxariisto dadkii dhintay, nabad ha loogu baaqo. Marka suldaan aan beeshiisa cidda kusoo duushayna cambaarayn karin, beeshiisana aan ceshan karin, sidee beel Isaaqoo reer Sheekh Isxaaq oo tiro badan inta Ceergaabo u tago uu Harti u hor fadhiisan karaa? Ila waxaa la rabaa markay horta gurigaygana mas-uul ka noqdo, ilmahayga xanaaneeyo, odaygayga dhegaysto, kabacdi banaanka u baxo, darisku i dhegaystaan, kabacdi shaaraca imaado. Suldaanku gurigiisii iyo reerku isagu joogay responsibilitygiisa ma qaadi karo. Waa qodob. Iyaga responsibilitygooda iyo cidda kusoo duushay uma hadli karo, ma oran karo reerkayga laguma soo duuli karo.
Danayo dib baad u degaysaa, ciidanka waad ka saaraysaa magaalada, shacabka halkaa ku geeriyooday aad baa uga xumaay, taana ma oran karo. Marka sidaa iga dhaadhicinaysaa, wuxuu tegayaa shir Ceergaaba oo beelihii Hartiyo Ceergaaba degan buu nabad soo qaadaya. Taas dee waxaa loo baahan marka doodaada inay wax ku salayso.
Garaad, aan kaaga jawaab.
Responsibility Responsibility horta marka hore sug inaad qabito marka doodaada saleeyo suldaanka reerkiisa mas-uul labada qodobka kugu soo meel ku siinaya 5 daqiiqo kale ku siinaya.
Waaya,
Aan kuu qodobeeyo. Suldaanka adiga ku matala, kow, reerkiisa mas-uul ma ka yahay? Labo, dhibaatada ku iman karta ma ka difaaci karaa? Saddex, ummadda kale oo Hartiyeed ma matala? Saddexdaa qodob weeyaan.
Inaadeer, waa saxa, kaaga jawaab. Inaadeer, horta Dhahar, inaadeer, horta dee isagaa waxa weeye maantana wuu caddeeyey. Waxa weeye maalin dhowatee warqad soo saaray suldaanku, Warsangeli buu matalaa, Harti buu matalaa. Maalin dhowatee warqad soo saaray isagoo isimadu la socda, afkiisuna waa ka sheegay warqadda lahayd, waa koobiya, waa lasoo baarkay. Wuxuu yidhi degmada Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ka mas-uula dowladda Puntland ba wax ku darsan, iyagaa ka mas-uula. Maantana waxa weeye halkaa wixii Dhahar dee dowladda Puntland baa ka mas-uula. Waa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi amniga iyo idinkaa ka mas-uula, dowladda idinkaa ka mas-uula. Sabab uu cambaaraya ma wataan oo warqadii ay ku soo saareen isimadu ku dhammaayeen, yidhi Puntland bay dadka wax ku darsadeen, ayayba waxa weeye ku caddayd oo horta ku caddayd. Warsangeli mas-uul ma ka yahay? Yes, Warsangeli isagaa ka mas-uul, waa uu amarkii Warsangeli. Warsangeli meeshuu u jihayo amarkiisa u shaqaynayo. Qof kale oo waxa weeye TikTok ka qayliya walaa qof meel ka hadla shaab waxa weeye kuwa Puntland xildhibaanada ka soo baxaan shaabadda isagaa ugu dhuftaa, kuwa dowladda federaalka aadana shaabadda isagaa ugu dhuftaa. Nin aan isagu shaabadda ku dhufana xildhibaanna ma noqdo. Waxa weeye mataqaanaa meel xildhibaan kama noqdo, meel wax kama noqdo. Xildhibaanada hadda Puntland oo dhan shaabadda isagaa ugu dhufta. Suldaanku haddaanu shaabo ugu dhufan, xildhibaan Puntland kama noqon karto.
Libaaxda qorayow, xildhibaan kuma weydiin. Waxaad tiri isagaa amar marka ma waxaad leedahay waa ku siinaysaa?
Dee waxaad tiri inaad Dee may garaad ku dhameeyo.
Maya, suldaanku ma isagaa amar siiyey dadka Dhahar jooga in la laayo? Isaga suldaanka amar siiya leedahay? Sida hadalka u dhigaysa waa saas.
Dhegeyso walaale, suldaanku iska daa, waxa weeye ninkan waaba niman dubayse inaa wiilkiisii waxa weeye oo maaragtay inaa jufidiisa la ahaa oo reer la ahaa oo abwaanka ayuu ceelba wuxuu ku saxaa in lasoo qabto oo waxa weeye lasoo qabto, la weeraro. Isagaa qalinka ku duugay, ma garanaysaa? Isagaa saxeexay oo qalinka ku duugay in lasoo qabto. Waxaan meesha waxaan dhacayo
Ciyaalka ciyaalka baran lagu laayeyna ma suldaanka saxiixa?
Inaadan ciyaal baran lagu laayay ma jirto, waxaas waa iska been.
Okay, dhibka Dhahar ka dhacayna ma suldaanka saxiixay? Oo dadku
Inaadeer wax kastoo dalka kusoo, inaadeer dhegeyso dalkan.
Dadka chance u baneeya.
Inaad isagaa soo kufiya, inaadeer dee horta
Maya, waxaad tiri eeg, doodaad waa iska hor imanaysaa. Manayna qab iyo tiro inaad suldaan caadi baan u doodayna.
Garaad, maya, haddii aan ku
Dooddu waa iska hor imanaysaa.
Markaa
Ha, dood maya, ku siinaya, dooddu waa iska hor imanaysaa.
Garaad
Waxaad tiri suldaanku isagaa saxiixay in la ceyriyo ninkii, ninkaas waa siyaasi, halkaa idhig. Haddaba suldaanku ma isagaa saxiixay Dhaharna in madaafiic lagu rido, la weeraro?
Walaalay dhegeyso, warqadii soo baxday maalintii dhoweyto ayay isimadu waxay ku caddeeyeen, maantana ay ku caddeeyeen inay xitaa meel la'aanay u socon, ay 98-kii ay Puntland wax ku darsadeen dalka iyo dalkana Puntland mas-uul ka tahay. Warqadii maalinta maanta way sii caddeeyeen iyagoo dhan oo wada dhan. Yaa amniga marka dowladda haddii loo caddeeyey oo isimadu u caddeeyeen ay yidhahdeen dalka Puntland baa mas-uulka, amniga waxa la rabaa Puntland inay sugto, wixii kusoo duula oo dibadda uga yimaada Puntland baa laga rabaa. Maantana siday ku caddeeyeen ay yidhahdeen meel xitaa uma soconno, meelaan u soconno ma jirto, wax dambe meel kale aan ku darsanayna ma jirto, oo isimadii oo dhan uu shijir aad ku qabtay. Wixii marka kusoo duula dowladda waaba loo sheegay, amniga adaa ka mas-uula, dadka Puntland bay wax ku darsadeen, Siciid Cabdilaahi Deni baa ka mas-uula. Wixii waxa weeye kusoo xadgudbo gacan ay ka yimaadana dowladda Puntland inay ka difaacdo, isimadu waa u caddeeya. Maanta shirkoodii ba ku jirta xitaa suldaanku yiri meel aan cid kula shirnay meel aan u socno Aad iyo aad
Okay, waaba taadaan kula qaadanay. Taadaan kula qaadanay. Taadaan kula qaadanay. Marka dowladdii baa soo duushay, dowladdu marka waxay laysay dadkii shacabkii ay xukuntay iyo dadkii ay xukuntay bay madaafiic ku garaacday, laysay. Marka maxay kaga duwan tahay Muuse Bixi?
Walaale, dowladdan cid leysa ma jirto. Dad Xasan Maxamuud soo diray, lacag soo siiyey, firdhiye iyo Xasan Maxamuud ay ka dambeeyeen baa meesha weeraray. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, ciidamo waxa weeye meel kale Xasan Maxamuud soo diray.
Jawaab loo helo Fiiri doodii caanalayda islaamahan
Demay garaad ma ogolin dee, garaad inaa hadlo ma ogolin. Garaad waa ku salaamaya, garaad waa ku salaamaya.
Muurka iska jooga, muurka igal horta waa mahadsantay libax. Dood ukaada inaad qabyo inaad muurka gasho toban jeer baa muur soo baxday. Dhegeyso marka, Soomaaliya dhegeysta. Waxaa la rabaa qofku markuu doodayo doodiisa inuu wax ku saleeyo. Ma arag dowlad badhahar xukunta oo iyadiyo dowlada iyadu xukunta intay soo duushay, madaafiic ku garaacday magaaladii, shacabkii laysay, dadkii laysay, ciidamo iyo kale iyo oo cid kale ka amar qaataan isku laayay. Meeshu waxay noqotay fawdo. Taas dowlad lama Dhihi karo waa qawlaysato soo duushay, dadkii laysay oo niman kaloo hubaysan ku dullaysay. Taas dowlad inaad dowladda xaal anaa siiyey. Dowladdu waa in dadka ammaankeeda ay sugto, dadkay u dowlad u tahay, madax u tahay ilaaliso, shacabka ilaaliso, dad ayna meesha ku dhan amniga sugto. Horta taas dowlad maa, waa fake news. Taas ma oran kartid waa dowlad. Nin inta soo duulay shacabkii isagu xukumayay laayay waxay la mid tahay Muuse Biixigii intuu ka baxay Laascaanood Cadda tegey oo madaafiicda ku garaacay bay la mid tahay.
Puntland iyada madaxweyne ka
Haa, maya, waxay la mid tahay qoladii soo duushay.
shacab ma layne, dad soo meesha
Libaaxa waa ku siinaya. In yar laba daqiiqaan hadlaya inaad dood jaban weeye. Ma jiro nin dal xukuma inta soo duula magaalo isaga ka tirsan madfac ku garaaco. Waxay la mid tahay Muuse Biixigii xafiiska xukumayay intuu ka baxay Gooja Cadda tegay 37 ku garaacay. Marka waxa inaad tirahdo waa dowlad oo suldaanka amar siiyey.
Okay, waa UK, hal su'aal baan ku weydiin, dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhaweyta waxaa dhacay garoonkii hadda waad ogtihiin Laascaanood inaan diyaarad kasoo degin, Buuhoodle kasoo degaan, in la isku laayay, in diyaaraddii xabad lala dhacay, in shan qof ku dhimatay oo waxa weeye ciidamo waxa weeye reer isku laayeen. Marka ma waxa weeye marka ma la oran karaa marka Firdhiya waa ognahay hadda diyaaradda qaadka ina Jabuuti inay hadda Buuhoodle diyaaradii laga joojiyey, Laascaanood diyaaradii laga joojiyey ay kasoo degaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle, hal diyaarad aanay kasoo degan oo qaada la isku laayay, niman badan waxa weeye ciidamo iska hor yimaadeen, isku laayeen. Tanna taas inaad tan dadku wax weeye waa la hor yimaadaa. Taa waxaa la oran karaa Firdhiya kusoo duulay oo waxa weeye madaxweyne maa kusoo duulay ma la oran karaa? Ilaa wixii waa wax la ogyahay oo shan nin in ku dhimatay garoonka waxa weeye meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka inaad ertan niman Muqdisho kasoo duulay, Xasan Maxamuud lacag soo siiyey bay ahaayeen oo Muqdisho waxa weeye kasoo duulay. Dalkana in laga qabto waxa weeye waa waajib. Amar bayna haystaan ismaduna maanta way caddeeyeen xitaa meel aan u soconno iyo cid aan wax la dhisan doono iyo meel kale oo waxa weeye aanu aadi doono.
Waa mahadsan tahay.
Waa su'aal la weydiinayaa Laasqoray hadday shan nin ahaa.
Libax Laas Qore waa mahadsan, jaraal waa ku siinaya.
UK weydiin karaa?
Laascaanood madaxdii ugu dambeysay baa shalay kasoo degtay, airportkuna wuu furan yahay. Haddii habare ku dhimato, hadda waa habar, habare hadday kufto Firdhiya ka mas-uula. That is caaqilna kama mas-uulahan, garaadna kama mas-uulahan, suldaan sug ninkan qabya tira waan tuureed 300 jeer buurka soo.
UK, hal su'aal ma weydiiyaa?
Inaadeer sug bal. Inaadeer dhegeyso, Libax Laas Qoray hoos iga dhegeyso. Oday shaadir sitana ma xukumo Laascaanood, mid koofiyad sitoo garaad sheegana walaal ma xukumo. Habare hadday ku dhimato Firdhiya ka mas-uula. Hadda waa habar, habar hadduu gaari jiidho Firdhiye iyo dowladdiisaa loo daba fadhiyaa. Hadday cid dishana iyadaa mas-uulka. Laakiin aniga waxaad ii sheegtaa odaygan aad leedahay suldaan biyo shaadirka xiran, responsibilityga reerkiisa ma mas-uul ma ka noqon karaa? Waa maya. Dadka kusoo duula intuu social media soo fadhiisto ma oran karaa ka joogaa kusoo duulna? Waa maya. Isagoo awood ma leeyahay nabad iyo colaad ma keeni karaa? Waa maya. Nabad iyo colaad ma keeni karo oo harti uma keeni karo. Kow, isagu reerka mas-uulka ka yahay responsibilitygiisa ma qaadi karo oo uma hadli karo oo ma oran karo iga dambeeya. Waa labo. Dadka kusoo duulay ee deegaankiisa yimaada uma hadli karo, xuquuqdiisa ma oran karo dib u dega waa soo duusheeday. Inta halka iisoo fadhiisato inaad nin shaadir wato tirahdid waxba masiibo ka yahay. Anigu dadka garaadna ma aaminsanin, suldaanna ma aaminsanin. Doodayduna waa dood qualified oo saa kuu horaala maaha doodaha caanaleeda lala leexanayo, lala lalaabanayo. Doodaydu waa mid sharciga ku salaysan. Marka waa mahadsantahay, soo dhowow. Aa qofkii lahaa waa hadli sida muhiim wuxuu ahaa.
Waxaan weydiin lahaa, wuxuu yiri fiiri, suldaanka wax walba lagu daba
Maya, inagada wuu degay, wuu degay, inagada soo dhowow general.
Ninkii degay unbaa hadalkiinu hadal dadka ka wadaacay, laakiin anu waxaan rabay haddii xataa dowladda uu mas-uul suu sheegayo uu ka yahay ninka la yidhaahdo
Inaad qabto jeer baa muur ka soo baxay, mid kale baa kaa baxaysa.
Meeshii uu qabsay, meeshii hadda dhaharta lagu dagaalamayay xasiliyey oo gacanta lagu hayaa hadduu dadkii mas-uul ka yahay xataa. Ilaa dowladdu markay meel mas-uul ka tahay oo ay waxbaan mas-uul ka ahay leedahay oo ay xukunto oo ay dadka u taliso, shacabkeeda haba laysa hadday rabtee, ma ka taliyaa hadda asagoo meesha ma fadhiya mise ma fadhiyo? Su-aashaasaa loo la rabay in la weydiiyo ninkan.
Maya, waa waxa su'aal baan weydiiyey. Wuxuu yidhi nabadda waxaa tegaya suldaanka Ceergaaba tegay. Good, suldaanku waa suldaan hartiyeed. Nabad iyo colaad ma soo qaadi karaa baa idhi, ama colaad ma keeni karaa ama nabad ma keeni karaa? Midna ma keeni karo. Meeshiina waa tegayaaba kule. Okay, kaba kaalay gurigiisii ta ka dhacday colaad ma ka keeni karaa, nabad ma ka keeni karaa? Maya. Haddaba ma anigu ma xajkii baan joogaa, mashaadir baan wanay anigu garaad iyo waxaa oday koofiyad wata iyo garaad iyo suldaan iyo waxaa aniga dadka aaminsan maahi. Dowlad iyo dowlad la'aan wuxuu dhexeeya maaqaan.
Waaba saas buu yidhi.
UK inaad ma raacsanaa, meel baan ku yara jahay wax yar.
Haa, soo dhow.
Inaabti horta waa horta nin dood dheer bay dhex martay adigo ninkii libaaxa waana samee.
Maya, Qofkan eeg, anigu qof waa taageeri karaa, laakiin qofkan taageeri waa inaan wada ku taageero.
Cabdilaahi Xaaji bay ku noqotay, Cabdilaahi Xaaji.
Walaal muu migeer galaa walaal. Markaa dee UK qofkay qabateena wallaahi inaanu dhaqdhaqaaqay kowdhe. Markaa ninkii libaaxa horta waxaa ku yidhi godku kula meeraalisay, anigana hadal iga raacay. Anigu anigii doodaydii hore aad ogeyd dee taa nabadgelyada ahayd, waana soo dhaweynaya madaxweynahayga baan kugu idhi dadkii aan dee loo dhigay, anigii aan dee aan sheegay ee dee dadkii reer Somaliland loo dhigayay. Haddaba ninka kelmadda iga raacday waxay ahayd, wuxuu yidhi waar suldaanku fara badana, wuxuu yidhi Puntland wuxuu saxaacay inay xilligaas 98-kii ay raaceen nimankaasi weligood ka maxanayaan dowladduna difaacayso, waa qodob. Haddana wuxuu yidhi ismadii Warsangeli oo dhan oo aan ka maqnayn oo hadafkii Somaliland wata ciraa gobol u dhigay meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, halkaana nabad buu soo qaadaya. Markaa tuu soo qaadayna oo tii Somaliland oo dee dadka Somaliland bay ka mid yihiin oo Somaliland hadafkeeda dee go'aankeeda waxaad garanaysaa taana. Markaa ninka timihiisu ma wada xirmaynin ya.
Makiinadii cajiinkoo kale ka
Maya, Xasanow, ugaas Xasanow, Xasanow, hal Xasan dhamaysta. Xasanow, dood baan weydiiyey, wuxuu yidhi ninkani wuu ka qayb galaya, okay, waa aniga ku dabafaylaya oo UK. Suldaanku ha ka qayb galo, waa suldaankayga, waa suldaankii Hartiyeed, nabadii colaad ma noo keeni karaa? Uu maya, maya. Okay, kaale, isagu gurigiisa responsibility ma noqon karaa? Brito dadkiisa intuu yimaado ma oran karaa nabad baan soo qaada, ma colaad baan soo qaada? Maya buu yidhi. Haddaba dinayo kusoo duulay ma kicin karaa? Maya buu yidhi, waa meeraystay.
May, ma anu xaqiiqadan aad ka warwareegaysaa yaaba qarxinayaa.
Wuxuu ku leeyahay amarka danay baa bixiyey oo suldaankaa saxiixay dadka in la suldaanka waa dadku saxiixay.
Anigu Anigu xaqiiqada aad ka meermeereysaan baabaan qarxinayaaba. Hadda gebigeedaba suldaanku horta sharaf iyo karaami uga mudan, waa suldaankaygii, waa suldaankiisa, sharaf iyo karaami uga mudan yahay. Hadaf markii hore suldaanka Sanaag buu ahaa, suldaanka iyaga buu ahaa, ka Warsangeli buu ahaa, khaasatan yani loo kalma kala laagse guud ahaan gidigay suldaan buu noo ahaa, waa reer Calshuur kasoo jeedaa, reer Sanaag oo dhan markaynu nahay waa qodob. Hadda wacdigan iminka la joogo suldaanku waxba gacmihiisa uguma jiraan. Waxa weeye Warsangeli waa intaa Puntland fadhida, Somalilandna Ceergaaba ka tanaasili mayso. Inta Ceergaaba joogto in yani dee ay Ceergaabadeeda raacdaa iyo waxa ku yidhi inta ay Somaliland joogto inta kale la raacdo, inta Khaatumo kale la raacdo, waaba sidaa weeye. Intii saddexdaa meelood bay kala jabeen nimanka.